inaynu isgaadhsiino un arrimaha aan dhallinyaradu aada hoos wax uga ogeyn, in aynu gaadhsiino dadka si ay ugu soo noqoto xasuustii aqoontii ay u lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ay ahaan jirtay, waxaynu ahaan jirray, halkaynu ka nimi iyo halkaynu maanta taagannahay. Waxaynu ahaan jirray inay dad badan bay ka qasantay inay ogaadaan maamuladii iyo systemkii dowladnimadii, wax wada lahaanshiyihii, Soomaalinimadii, xitaa muslimnimadii ayaa tagtay. Marmarkaas si aynu u yar qoynaynu dib ugu soo celinno, dadkuna ha wada hadlaan oo aad ha uga hadlaan arrimaha noocan oo kale ah. Shakhsi keliya ma khusaysa, laakiin ummaddu waa inay ka kacdo oo ay ka wada hadasho arrimaha noocan oo kale ah. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa meesha la yidhaahdo xaaladeedu inagu taagan tahay Jubbaland iyo meesha la baxday Somaliland. Dadku aad bay u kala fogeeyaan, waxay dhahaan waa kala qadiyado, way kala duwan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay kala dhooc yihiin, kala arrimo yihiin, kala si loo gelayo, kala wax ahaan jireen oo kala history ahaayeen. Dad baa maasan aaminsan aan aqoonba dee u lahaynba. Laakiin aniga iyo inta aqoontoodu ay dee ma garanayso malaa xagga wanaagga tusayso ee ka daacadda, aniga Somaliland iyo Jubbaland laba land waa isugu ka mid. Wax allaaliya waxay ku kala duwan yihiin ninka ii sheegaya waan jeclay inuu halkaa kusoo qoro. Waxa ay labadaas ku kala duwan yihiin cidda ii sheegaysa waan jecelahay inay soo qorto oo igala doodo. Aad baan u jeclaan lahaa. Nin kale way kala duwan yihiin, system ahaan bay u kala duwan yihiin ama wax dad ahaan bay u kala duwan yihiin. Taasi waa sidaan ka aaminsanaya labadood. Labadooduna waa isku xal. Xalka laanka ee waqooyiga iyo ka Jubbo waa isku mid, sibay xal ugu wada baahan yihiin. Wax dhifrano ay kala leeyihiinna ciddii sheegaysaa iyagay jirtaa. Ha, qaarba waxay leeyihiin yes, iyagu markii hore calan gooni ay qaateen. Taa waana kasoo wada hadalla. Taas wax waa kama jiraan, zero bay taas ku dambeysay. Calan gooni ay qaateen, marka labaad bay xoroobeen, isku mid bay ahaayeen, isku Ingiriis bay haystay, isku heshiis bay la galeen, isku ummad naga gooniya bay ahaayeen oo kale oo Soomaali iyo kana la yidhaha Soomaali number two, number three. Anu waxa ma garanayo, horaan ugu bandhigay ummadda Soomaaliyeed qoraal iyo wax walba. Waxay kala dooda, nin waliba uu dhuuntay, nin waliba uu cararay, nin waliba uu yani TV-yadan aan isla nimaadno. Laakiin telefoonada way soo diraan oo yidhaha sidaa ka daayo, caynka ka daayo. Dee ma garanaysaa, waxa weeyaan xaqeennii iyo xuquuqdeedii bayna seejinaysaa, xaqeennii beenta ahaa ma garanaysaa ayaa dee ina seejinaysaa, ka daa bay yidhaha. Balse ummadda waxun baynu weydiinaynaa un, Jubbaland waa Kismaayo. Markii Ingiriisku qabsaday, markii hore xagga Talyaaniga way ka goonayd, Ingiriiska ayaa soo wareejiyey. Mar horena waxaba kala iibsaday Bortugiis iyo miyaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray ayaa kala iibsaday. Marka Kismaayo dhinaceedaas barwaaqo miidhan baa taalay, waayo webigaa awadeed interest badan bay lahayd oo gumaysiyaashii. Laakiin waxay noqotay dee dalkii Soomaaliyeed qayb soo raacdo oo aan dee la siinin, gumaystihii bixinin oo raacinin Kenya. Haddaba de Kenya mar bay wada xoroobeen iyo Hargeysa mar bay calanka wada qaatay. Waxaan filaya Kenya waxa ku horreysay Kismaayo, ku horreysay calanka oo 54kii qaadatay, Hargeysana kiibay la qaadatay. Taa dib ugu noqon mayno. 26-ka Juun ayaa calankii Kismaayo 54 laga taagay, Hargeysana laga taagay. Isku calan un bay ahaayeen, isku dowlad bay ahaayeen. Cabdillaahi Ciisana u talinayay, xisbigoodana SYL buu ahaa labadoodaba. Wixii ka dambeeyey 59kiiba heshiisku markuu dhacay, wixii ka dambeeyey September, calanka shanta gees leh SYL na wuxuu ka taagnaa Hargeysa, Boorame, Berbera, intaba uu ka taagnaa, Burco uu ka taagnaa, Kismaayona uu ka taagnaa, labadaba uu ka taagnaa. Laakiin tan 54 baa laga taagay Kismaayo, balse Hargeysa 59 baa laga taagay September ayaa gobollada laga taagay, Burco iyo waxoo dhan laga taagay SYL calankeedan, calanka buluuga Soomaaliyeed. Marka waxay ka horreysay mise sannadood? 54 iyo 59 waa mise sano? 5 sannadood bay ka horreysay, ilaa adigu 6 sano, 5 sano iyo bar bay ka horreysay. Horta calan qaadashada way kala horreeyeen. Dee daakhiliyad ha jirto, macallin tababaraya ha sii joogo Talyaani, UN-ta under the UN aynu ahaano, UN-ta aynu hoos tagno. Laakiin calanka laga hadlayo iyo xornimadan Sidaasay ahayd. 1960 June 26-keediina may wada qaadan maalintaas ee waxay wada qaateen 59 September ayaa degmooyinka oo dhan la saaray, laakiin Ingiriisunbaa iska tegey. 26 June horteed baa calanka la saaray lixda degmaba oo xisbiga SYL iyo SNL iyo ka furaayeen xisbiye wax la yidhaahdaa, laakiin lixdankiibuu kii Ingiriiska un laga saaray, kii shanta gees lahaa un baana saaraa oo marka horeba saaraa degmooyinka iyo xisbiyada, kii unbaa kii Ingiriiska lagu wareejiyey. Sidaa aawadeed Kismaayo iyo Hargeysa aniga waa isugu kemeed. Hal calan bay wada qaateen, maalmahay kala horreeyeen, hal calan bay ku wada xoroobeen, hal dowlad bay ku wada xoroobeen, hal xisbi magaciyo sitay calankay ku wada wareegeen. Calankan SYL keligeed may lahayna, way qaateen. Soomaali baa loo sameeyey marka hore, Soomaali oo dhan baa calankan uu sameeyey Cawaale. Dadku aad uma fahamsanaa, waxay waasaan SYL inay soo samaystay. May samaysan. SYL mid kaloo dab iyo dhagaxle bay sidatay 54 wixii ka horreeyey ilaa 47, 1947 waxay siteen calan dab iyo dhagaxa ayay siteen. Markuu ninkani calanka Soomaali buu sameeyey, markaa Soomaali oo dhan buu wala sameeyey. Dabeetana markuu u wala sameeyey, SYL xisbi keliya baa jiray. Xisbigii baa yidhi ka Soomaalinimadoo dhan annagoo SYL intay dab iyo kii dabkiiyo dhagaxa tuureen ayay yidhahdeen kan haddaba aan wada qaadan, maadaama Cabdilaahi Ciise maamulkii hayo oo SYL ka tirsan yahay. Okay, kaayagii waanu tuuree, Cawaalow ka nagu soo wareejiya si aan Soomaali u wala doonno. Taas waa ay Hargeysa u siiyeen 59, Hargeysa u soo siiyeen, ay dhahdeen kan taagta, annagaana aan hoos imanaysaa. Anuu ma garanayo dadka si aan ugu macneeyo, in badan baan macneeye, ku celcelin maayo kaas insha Allah. Sidaa aawadeed calankani calankii Soomaaliyeed buu ahaa. Xisbiga SYL baana wakiil u noqday maadaama uu xukunkii daakhiliga ahaa uu hayo. Kii xukunka daakhiliga hayaa baa gartay inuu u sii dhiibo shantii nin Hargeysa ka yimi oo yidhaahdo calankayaga ku xorooba, annakaana naga tirsantihiin. Markii maalintii calankii la taagay Ingiriis laga saaray baanaanu ka mid noqonnay. Intaa waa garatay, maa filaya wala garatay, soo maaha? Dhowr goor baan idinku celceliyay, laakiin qaar badan baan mala ogeyn oo dee fahmin weli. Intaa waynu wala fahmnay. Sababta aniga Kismaayo iyo Hargeysa different ii kala lahayn labada maamul ee meesha ka jira horta waa tan. Qof kastoo Soomaaliyeed wax kale aaminsanaa oo aaminsanaa Hargeysi inay waqooyi iyagu dowlad ahaayeen, calan qaateen gaara, oo dabeetana ugu soo biireen oo ay midnimada Soomaaliyeed soo doonteeno, waxaan kaa codsan lahaa inaad kiliibadaydii ku noqoto, historygana dib ugu noqoto. Goorma calanka shanta geese laga taagay Hargeysa? Ma 26-kii June mise 1959 September? 1959-kii September ayay SYL joogtay Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, intaba SYL ay joogeen. Waa goorma labada iyoma ciidamada iyo dhalinyarada laga dhaadhiciyey? Waxa ugu horreysay SYL iyo calanka ay lahayd ee Soomaaliyeed 1960, 26-ka Juno. Dib hurdada uga toosa, barta taariikhda, barta. 59 ba ka taagnaa Burco iyo Hargeysaba calankan xidigta buluuga ah, xidigta shanta geesda, isagoo ka taagan degmo walba oo SYL ka tirsanta ay ka khudbadaynayso ayuunbaa kii Ingiriiska lagu bedelo ay siteen. Horta waa sababtaa sababtaan idiin leeyahay Hargeysa iyo Kismaayo waa isku mid. Marka ay sidaa tahay, dhibta Kismaayo ka jirta iyo ta Hargeysa ka jirta, qof kastoo Soomaalida waa inay isugu kaa mid noqoto. Dowladda Soomaaliyeedna haba taag yaraato maanta, laakiin dowladda Soomaaliyeed mabda ahaan waa inay isugu mid ahaato. Waxaan maqlaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo leh referendum ha laga qaado. Ma garanayo in Kismaayana laga qaadayo iyo Puntland iyo laga qaadayo, maxay hatay, gobollada dhexe inay Soomaaliya raacaan iyo inaan raacaan. Ma garanayo differenceka ay u kala samaynayso ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalka, differenceka u kala samaynayso ama kala duwanaanshiyaha ay u samaynayso Hargeysa, Kismaayo iyo Puntland. Ma garan karaya anigu. Anan baan u haystaa un inay taariikhda 99% ummadda Soomaaliyeed laga lumiyey, in iyaguna ay haystaan taariikhdaas ay u qoran tahay baan ayuunbaan rajeynaya, waayo kelmaddani Ra-iisul wasaare ku-xigeenka kamay soo yeedheen inuu yidhaahdo referendum ha laga qaado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa in referendum laga qaado. Yaa goostay? Yaa la goostay? Siday ku goday? Maxayse ku goday? Goormay Kismaayo ka duwanaatay? Yes, haddii uu, maxay tay, Axmed Madoobe uu la goostay, ma referendum baa dadkii dib looga qaadaya laleeyahay Soomaaliya ma la joogaysaan mise lama joogaysaan? Because of Axmedoobe iyo 10-ka oo watee daalinba ayaa Kenya xaggaa ula cararay oo maamulkiina kala goostay. Madani ayaa inagala goosto, Imaaraad iyo Hargeysa kula saaxiibay, ayaa dadkii inta loo yimaado la odhanayaa aynu referendum ka qaadnay inaad Soomaaliya joogaysaan because of Deni iyo Farole. Maya, iyahaa waan jecelahay inaad soo kala qortaan. Deni iyo Faroole Soomaaliya way ka goosanayaan, calankiiba way bedesheen, dowlado kale la soo saaxiibeen. Madeni iyo Faroole aawadood iyo maamulkooda yaray keensadeen ayaa ummadda Puntland looga qaadayaa referendum amba in la.